Waa xasanay.
Maxaa u xasdaysaan, ii sheega?
Naftaanu quurin laanahay.
Maxaa u quuri weyseen?
Nafta.
Nafteeda.
Haa.
Shaqadeeda.
Waa qof rag ahaa, naftada quuri weyn.
Waa qof rag ah oo shaqaysata.
Karti lahaa.
Oo karti leh. Saasaa u quuri weyseen.
Shiikhow, meel biyo mareen oo guri ku dhow baan.
Mee biyo mareyna oo guri ku dhow ayaa u geliseen.
Haa, shiikhow.
Maxaa geliseen ku haasteen meesha, ii sheega? Muxuu ka samaysan yahay, sheega?
Waxaan ku ogaynay.
Muxuu ka samaysan yahay?
Misbaar iyo Iyo timo.
Masbaar kow. Timo labo.
Iyo waxyaalo kale ku duuduubnay.
Waxyaabo kale ku duduubteen.
Odageeda, dadka carruurteeda kulli waa ku diray.
Odageeda kow.
Carruurteeda.
Carruurta ku dirteen. Shaqadeedina?
Shaqadeeda, shiikhow, waa ka curyaamina.
Waa ka curyaamisaan, marmara ka curyaamisaan. Ya.
Shiikhow.
Haweeneydan oo ahayd dhakhtarad iyo wiila dhashay ayaa dadka xun noloshooda waxay u sameeyeen sixir si ay ugu dhibaateeyaan. Muddo 8 sano ah oo sixirkan loo sameeyey, iyadii wiilkeedu ay la dhibaatoonayeen ilaa heer wiilka ay dhashay dhakhtar loo dhigo xanuuno uu keenay sixirkani, iyadana jirkeeda oo dhan lagu rido xanuuno kala duwan si ay uga caajisto shaqooyinkeeda oo markii hore ay ahayd qof ku adag islamarkaasna aada uga firfircoon, taasna ay sababtay inay u ogolaan waayeen, kadibna ay sixir u dhigaan gurigeeda. Waa dhibaatada ugu weyn ee loo geysto qof bini aadan ah isaga oo shaqaysanaya in lagu dhibaateeyo sixir si shaqooyinkiisii iyo noloshiisa caadiga ahayd ay u galaan mugdi.
Maxaa loogu tagaa sixirka, ii sheega?
Waxaasaad inayan shaqada tagno laga curyaamiyo.
Shaqada hee?
Way shaqaysaa.
Maxay ka shaqaysaa?
Waxay ka shaqaysaa caafimaadka.
Caafimaadka. Dhakhtarad weeye.
Dhakhtarad weeye, haa.
Xagee ku sixirteen, ii sheega?
Boosaasaas looga qaaday.
Sixirka boostaa uga qaadeen. Xaggee u geyseen?
Ufeyn.
Ufeyn baa u geyseen. Ma la cabsiiyey mise waa la cunsiiyey?
Maya, gurigaa loo gashay.
Gurigaa loo geliye. Maxaa guriga u geliseen, ii sheega?
Naftaan u quuri weynay.
Maxaa u quuri weydeen?
Nafta iyo carruurteeda.
Iyadii carruurteeda. Naftaa u quuri weydeen.
Naftaan u quuri wiil baa ka xanuunsaday muddo ka jirtada, wiilkaa gobol qabaa.
Wiilkee?
Wiil maqan hadeer.
Maqan. Maxaa ku samaysaa isagana?
Isaga iyo hooyadii waa isku sixiray.
Asii hooyadiisa?
Isaga iyo hooyadii, haa.
Waa isla sixirteen. Maxaa dhib u geysteen, ii sheeg reerkan?
Waa xanuunsaday muddo, dhaqtar jiifay.
Xaguu jiifa dhakhtar?
Dhakhtar.
Xaggee ah?
Bangladesh.
Ya?
Bangladesh.
Bangaladesh ayuu jiifaa. Dhakhtar buu jiifaa.
Waayo waa ka tibaxaya deer oo maqaya dalgelin.
Soo suriya, soo suriya. Bangaladesh ayaa dhakhtar u jiifay. Iyadana maxaa dhib u geysteen, ii sheega?
Waxa lugaha meel walba, beerka meel walba ka haysan.
Lagu hayo beerka meel walba ka haystaan. Dhakhtarad weeye. Maxaa u xasdaysaa kartaa maskiintaan, ii sheega?
Waa xasanay.
Maxaa u xasdaysaan, ii sheega?
Naftaan u quurin laanahay.
Maxaa u quuri weyseen?
Nafta.
Nafteeda. Shaqadeeda.
Waa qof rag ahaa, naftada quuri weyn.
Waa qof rag ah oo shaqaysata.
Karti lahaa.
Oo karti leh. Saasaa u quuri weyseen. Boosa sar ku samayseen?
Boosaan ku samaynay.
Ka xaggee ka samayseen booska, xaggee?
Boosaaso.
Ka xaggee u samayseen, ii sheega?
Aan ka samaynay biyo kulule.
Biyo kulule ayaa ku samayseen.
Ku samayn.
Kadibna xaggee u geyseen?
Ufeyn.
Ufeyn baa u geyseen. Ya. Dhakhtarad weeye.
Haa, dhakhtarad.
Inay shaqaysaa u diidan tihiin.
Shaqaysaa u diidan.
Ya.
Haa, shiikhow.
Ma iskaga tegaysaan, soo dhimanaysaan? Ma dhimaysaan mar dambe? Imise sano sixran tahay, sheegaya? Imise sano?
Shiikhow, 8 sano.
8 sano. Xaggee u geliseen?
Shiikhow, guriga.
Xaggee ka geliseen guriga?
Biyo mare, biyaha mare hadda saas wax saas uga jira, shiikhow.
Ya.
Shiikhow, meel biyo mareen oo guri ku dhow.
Mee biyo mareyna oo guri ku dhow ayaa u geliseen. Maxaa geliseen ku aasteen meesha, sheega? Muxuu ka samaysan yahay, sheega?
Waxaan ku ogaynay.
Muxuu ka samaysan yahay?
Misbaar iyo Iyo timo.
Masbaar kow. Timo labo.
Iyo waxyaalo kale ku duuduubnay.
Waxyaabo kale ku duuduubteen. Meesha u dhigteen.
Haa, shiikhow.
Iskaga tegaysaan maskiintaan?
Waa ka tegaynaa.
Sixirkiina mala tegaysaan? Ufeyn baa u geyseen. Biyo kululaa lagu sameeyey.
Haa, shiikhow.
Wiilkeedaba dhib baa u geysteen.
Shiikhow, wiilkana dhib baan u geynay.
See loo hayaa wiilkeeda, ii sheeg?
Shiikhow, waa xanuunsan muddo, dhakhtar jiif.
Muddo dhakhtar jiife. Bangladesh. Ma ka baxaysaa mase ku dhimanaysaa baa ku yidhi. Sixirkiina mala tegaysaan? Dib dambe nigu arkaa?
Maya.
Ha?
May, shiikhow.
Ma ka tegaysaan gabadha maskiinta? Ma baxaysaan baa ku yidhi. Maxaa kartaa gabadha maskiinta, ii sheeg, islaanta ii sheeg. Maxaa kartaa islaanta, ii sheeg?
Odageeda, dadka carruurteeda kulli waa ku diray.
Odageeda kow.
Carruurteeda.
Carruurta ku dirteen. Shaqadeedina?
Shaqadeeda, shiikhow, waa ka curyaamina.
Waa ka curyaamisaan, marmara ka curyaamisaan. Ya.
Haa, shiikhow.
Ka baxaysaan hadda?
Shiikhow, waa bixinaa.
Dib dambe nigu arkaa?
May, may.
Dib dambe ma dhimaysaan?
May.
Xaggee jirkeeda haystaan, ii sheeg waryaa?
Shiikhow, beerka iyo Iyo lugaha.
Beerka. Iyo lugaha.
Iyo madaxa.
Iyo madaxa.
Shiikhow, intaasaan Haa, shiikhow.
Intaas haystaan. Ma ka tegaysaan hadda?
Shiikhow, waa tegaynaa.
Dib dambe nigu arkaa?
May.
Dib dambe?
May, shiikhow, may.
Ka soo beerkeeda ka soo, waxaan ku yidhi ka soo lugaheeda ka soo bax. Ma baxaysaa waryaa hadda? Mar dambe nigu arkaa? Soo istaag halkaa waryaa, halkaa soo istaagaa ku yidhi. Ma taagantahay waryaa? Ma baxaysaa ma ku yidhi?
Wallaahi waa taagna.
Dib dambe?
Haa, shiikhow.
Sixir dambe u samaynaysaa?
May.
Ka carar meesha.
May.
Bismillah, wada bilayso dadka gacmaha dajaha furin furin daj gacmaha. Magaca xaajiya? Fawsiyo. Maxaa ka shaqaysaa adiga?
Waxaan ka shaqeeyaa cisbitaal.
Isbitaal. Maxaa ku yaala isbitaalka?
Ufayn.
Ufayn. Ma dhakhtarad baa tahay? Dhakhtarad baa tahay. Maxaa dareentaa xanuun ah?
Waxaan xunaa lugaha.
Lugaha kow.
Beerka.
Iyo beerka. Wiil aad dhashay xanuunsan ma jiraa?
Wiilaan dhala xanuunsaday.
Xaggee dhakhtar loo geeyey?
Isagoo jaamacadda aad wuxuu ku xanuunsaday Bangladesh.
Bangaladesh.
Haa.
Dhakhtar baa la geliyey.
Haa.
Haye, maxaa lagu sheegay?
Waxaa lagu sheegay infection dhiiga raaca.
Infection oo dhiigga raaca ayaa lagu sheegay. Goorma halkaa timid?
Aniga saa halkana.
Xarunta goormaa timid?
Saakan.
Saakaa timid. Saa cusub tahay. Allah caafiya, amiin dhaha. Ilaahay kuma socdi, amiin dhaha. Sixroolaha meel walba jooga Allah baabiyo, amiin dhaha. Allah baabiyo iyagii sixirkooda, Allah isku baabiyo. Ii fadhi.